Waa tuulo qadiimi ah oo dhisan in ka badan 1000 sano. Waxaa la aas-aasay oo la dhisay qarnigii 13aad. Kadibna jiilalkii kala dambeeyey oo ku noolaa meeshan ayaa sii qurxiyey dhismaha maanta ee u taallana ka dhigay. Meeshan waxaa aas-aasay baadiriyaal ka soo fakaday boqortooyo ka talinaysa Jerusalem, dabadeedna deegaan ahaan meeshan usoo degay. Tuuladan waxay ku taallaa buuro korkeeda, taasoo qofka u fududaynayso inuu arko gobolka Kareniya oo dhan, heer la sheegay inuu arkayo biyaha ama xuduudaha Turkiga. Qofkii nasiib u helo inuu taga ama arko dhismahan wuxuu la kulmayaa, markhaatina ka noqonayaa 1000 sano ka hor sharaxaaddii la isticmaali jiray oo weli sideeda loo ilaaliyey inuu arkayo. Waxaa ku taalla kiniisad muddo dhisan oo la dhisay xilligii Griigi, kiniisadaasoo la isticmaali jiray ilaa 90-meeyadii, ugu dambayntana laga dhigay matxaf qaran oo maanta daawasho loo tago, taasoo keentay in dadka jasiiraddan dalxiiska u yimaada ay meeshan imaadaan, taariikhda meeshan lagu ilaaliyana markhaati ay ka noqdaan ayna arkaan. Okay, aan ka nasanna wax yar taariikhdan iyo dhagaxyadan qadiimiga ah oo aan isla aragno tuuladan yarta ah siday u ballaaratay, u weynaatay iyo maanta siday u eg tahay. Waayahay, tuuladan waxaa ugu muhiimsan qalcaddan yarta ah. Waxaana ku noolaan jiray nin la dhaho Lawrence Durrell oo ahaa qoraa u dhashay dalka Ingiriiska oo soo saaray buugga la dhaho Bitter Lemons of Cyprus. Ninkan oo dhashay 1912-kii kuna dhashay dalka Hindiya, waxaa iska dhalay nin British ah iyo naag Irish ah. Asaga wuxuu ku koray Hindiyo, asagoo yar ayaana la geeyey dalka Ingiriiska si uu wax u barto, af Ingiriiskana uu wax ugu barto. Dabadeed ninkan Ingiriiska wuu kasoo tagay, muddo wuxuu ku noolaa Gariiga, haddana wuu kasoo guuray oo wuxuu imaaday halkan aan joogno maanta ee Bellapais Abbey. Halkaas ayuu muddo ku noolaa. Magaca ay maanta leeda meeshaana ninkan ayaa u sameeyey oo ahaa qoraa aad caan u ah, buwaag badanna soo saaray. Laakiin buwaagtiisa buugga bestsellerka u ahaa ayaa wuxuu ahaa Bitter Lemons of Cyprus. Buug aad u caan baxay ayuu noqday, wuxuuna ku noolaa muddo kooban, 6 sano ayuu ku noolaa meeshaan. Dabadeed uu ka tegey, wuxuu u laabtay Greega. Ninkan waxaa la sheegay in uu dowladda Ingiriiska uu usoo noqday safiir u jooga dalka Greega, dabadeedna haddana loo bedelay Masaarida ama dalka Masar inuu diblomaasi matalo dalka Ingiriiska uu noqdo. Marka labadaas dal ayuu diblomaasi ogaa. Haddana waxaa la sheegaa in uusan qaadanin dhalasho rasmi ah oo Ingiriiska, inkastoo Irish iyo British ay iska dhaleen. Muddo kooban ayuu ku noolaa Cyprus, magaaladan ayuu kaga noolaa, dhismahaana ayuu kaga sii noolaa. Buuggaas markuu qorayana wuxuu ku noolaa Bellapais Abbey. Ugu dambeyntiina wuxuu dhintay 1990-kii. Waa soo galay meesha. Waa dhismo aada u cimri weyn oo maaragtay aada u qurxan. Waxaa ii muuqda xataa beelashii ama maaragtay gambaleeladii la isticmaali jiray xilligaas, hal xabaa weli ka saaran meesha. Waxaan filaya inuu yahay kii originaalka la isticmaali jiray xilligaas. Saddexda kale waa ka maqan yihiin meesha. Waxaan u malaynaya inay afar ahaayeen because afar duleel ayaa meesha iiga muuqda hadeertaan.
Saas meesha markaan usoo galay, waxaa iiga muuqdo painting ama, ma aragtay, sharaxaad xilligaas la isticmaali jiray oo ilaa hadda meeshaan iiga muuqdo. Waana sidiisii oo like waagii hore sida loo isticmaali jiray waaye. I think meeshaan inay weli tahay kaniisad. Dhulkii waa dhulkan waa floorgii like originalka ahaa, I mean, xilligaas waxay mutuleel ahaan u isticmaali jireen waaye, waa original. Dadkaas dad casri ay ahaayeen oo mutuleel qurxan ay isticmaalayaan. Kaniisadana saan ayay u egtahay. Ilaa muddo dhow waa la isticmaalayay, dabadeedna waxaa laga dhigay madxaf qaran si dadka ay daawasho ugu yimaadaan. Darbiga waa la xiray, micnaheedana waxaa waa dadka inaan loo ogolaanin inay xag u gudbaan, ay taabtaan alaabtan. Waxaa ii muuqdo candleska bahalka la saari jiray ama shumaca bahalka la saari jiray oo uu original eh, weli waa original. Kor ayaan aadayaa hadda, kor ayaan fuulayaa. Jaraanjarada sida hadda kuu muuqato waa jaraanjaradii like xilligaas la isticmaalayay. Dhaawacyaa ku yaalla oo la hagaajiyey sida kuu muuqata si aysan u burburin, dadkana si nadiif ay u koraan, laakiin weli waa original oo, ma aragtay, weli waa hagaagsan tahay. Waxay isku dayaan inay maintain gareeyaan ama ay ahayaan like dhismahan siday ahayd inay ahaato ayay isku dayayaan oo originalkeeda ay maintain gareeyaan. Meeshan waa meeshii roobka biyaha ay kasoo daadanayaan, kadibna hoostan ay u gudbiyaan. Duleeladan ku wareegsan ayay kusoo dhacayeen biyaha, saas ay u gudbayeen ama la isticmaali jiray ama lasii daadan jiray. Marka waxaan isleeyahay waa masharoor ama meel ay biyaha roobka ay kasoo daataan. Dariishadan sida ii muuqato waa qurxintii ama sharaxaadii ku taalay, weli waa ku harsan tahay, laakiin badankeed way burbursan tahay, wayna jarjaban tahay. Markii aan istaagno meeshaan view fiican ayaan helaynaa oo aad u qurux badan sida ii muuqato, like magaalada dhan baan arkaynaa ilaa baddi, qurux badan, like dadka dhan waa ka wada sarreynaa, aad bay u qurux badan tahay. So xilligii meeshaan la deganaa dee guryahan kuma oolin, laakiin aad bay u qurux badneed saan filayo. Dee baddii, ma aragtay, cagaarka dooga, probablyna guryo, ma aragtay, old baa meeshaan ku yaala. Marka view aad u qurux badan waaye. Hadda waxaan soo galay chapter house, qol la dhaho, ama, ma aragtay, meeshii ay ku shiri jireen baadiriyaashii ama dadka mas-uuliyiintii meeshaan ku noolaa oo mas-uulka ka ahaa, meeshay ku shiri jireen waayo. Way burbursan tahay sida noo muuqata hadeertaan, xataa kor, ma aragtay, ma lahan meel qoraxda naga celinaysa ama roobka ka celinaysa, aad bay u jajaban tahay. Marka meeshan waa meeshii ay ku shiri jireen waayo, ay ku xalin jireen dhibaatooyinka ama wixii kusoo kordho meeshan xilligii ay magaalada ahayd. Marka aad bay hadda u burbursan tahay. Sidaa u socday waxaa iga soo horbaxay xabaal ama, maaragtay, meel xabaal ahaan oo samaysan oo like faaruq waaye, qofku ma jiro, laakiin xabaal ayay ahayd oo si qurxan u sharaxan, aad u qurux badan. So qofka ku aasnaa ma aqaano ama qofkii like loogu talagalay in lagu aaso, laakiin waa astaan ka mid ah astaamihii ay isticmaali jireen ama dadkii meeshan ku noolaa qaabkii ay u isticmaali jireen in dadkooda mas-uuliyiinta ay ku aasaan, because xabaashan waxay u eg tahay xabaal qof, ma aragtay, like rank fiican leh ama aad darajadiisa u sareyso loogu talagalay ama uu ku aasnaa. Okay, meeshan waxaa iiga muuqdo calaamadaha, saddex calaamadood ayaa ku yaala korkan. Calaamadda aan ka garan karo waa tan dhexda ku taalo oo Knights Templarga isticmaali jireen ama knightska, like askarta baadiriinta ahaa, like askarta gaalada calaamadii ay isticmaali jireen ayaa iiga muuqata. Taasun baan ka aqaanaa, labadan kala geesaha ayaa lama aqaano. Qolka haddaan gudaha usoo galo, qolka wuxuu u egyahay qol hadda diyaarsan oo hagaagsan. Hadda waxaa loo isticmaalaa in showska lagu qabto ama xafladaha lagu sameeyo, dadka touristiga ama dalxiisayaasha ay yimaadaan, ay ka qayb galaan, lacag dheeraadtay bixiyaan haddii xaflad jirto, haddii show uu jiro, fanaaniin ayaa imaado, heese ka qaado. Saas ayaa hadda loo isticmaala, laakiin waagii hore waxay ahayd meel, ma aragtay, ay mas-uulkii ama boqorkii meeshan ka talinayay uu, ma aragtay, ku shiriyo ee mas-uuliyiinta kale oo asaga ka hooseysay. Asaga wuxuu istaagi jiray dariishadaas, ayuu soo istaagi jiray booska boqorka. Dabadeedna saas ayuu ula hadli jiray oo, ma aragtay, dee danta uu ka leeyahay ama warka uu rabo inuu u gudbiyo dadka uu maamulo Saas ayuu ugu gudbin jiray. Marka waa qol loo isticmaali jiray in lagu shiro, haddana loo isticmaalo in xaflado iyo showyaal lagu qabsado. Meeshaan hadda aan gelayo waa qol gudaha ku yaalla ama underground ku yaallo. Waxay u eg tahay inuu ahaa store, sababtoo ah meel like dad ay ku noolaan karaan ma ahan. Dariishada yar ayuu leeyahay, hawada soo galaysa aad bay u yar tahay. Marka waxaan isleeyahay meel loo isticmaali jiray inay tahay in lagu keediyo cuntooyinka ama grainka isticmaali jireen dadkan, cuntadii ay soo beeraha kasoo fashaan inta ay ku keediyaan, wineka ama maaragtay qamriga ay cabi jireen xilligaas ay ku keydsan jireen. Marka probably store ayay ahayd. Albaabka kale marka laga sii baxo waa meel balcony yar ah oo aada u qurux badan, magaaladana si toos looga arki karo oo aada u qurux badan. Banaanka markaan usoo baxay oo meeshii aan kasoo dhammaaday, waxaa ku taalo exitka maqaaxyo ayaa ku yaala si dadka dalxiisayaasha ay wax aga gataan, ay wax aga cunaan, inkastoo maaragta overpriced ay yihiin oo qaali ay yihiin, ka qaalisan yihiin magaalada gudaha, laakiin waa meelo aada u qurux badan. Markii aan aragno hadda meeshaan kursiyadan laga sameeyey geedaha oo sida qurxan loo shape gareeyey iyo miiskan ma aragtay loogu talagalay in dabka laga shido, saas dadka ay ugu kululeystaan. Xataa wuxuu leeyahay meelo sigaarka la saarto because dadkan aad bay u cabaan sigaarka. Waa fadhi yaroo si qurxan loo hagaajiyey, aada u qurux badan. Meel wuxuu leeyahay xataa ma aragtay laga saaro dambaska laga saaro ayaa loo sameeyey. Aad baa la isugu aadiyey oo loo hagaajiyey, aad bayna u qurux badan tahay. Waxaan kaloo hadda ii muuqdo like geedo laga sameeyey ma aragtay ama loo sharaxay ama laga dhigay sida mushroomka iyo faraskan hadda ma aragtay madaxiisa like faras ahaan loo sameeyey. Waa geed faras ahaan loo qoray. Waxaa ku xiga waa ey ma aragtay asagana laga dhigay like la qoray oo la hagaajiyey oo u eg ey caadi, like ey caadi hurdo ayuu eg yahay. Marka aad bay u qurux badan yihiin miisaska, kursiyada, ma aragtay hoosta birta ka oo la qaadi karo, la dheeran karo. Waa wax aad u qurux badan. Meeshan waxaa iiga muuqdo like didiin iyo bahalkan snailkan yarka ah iyo mushroom kale. Marka like haddana alwaax baa laga sameeyey oo geed la qoray waayo. Marka waa qofka sameeyey qof waa aad u cilmi badan waayo. Markii banaanka loo sii dhaafo, like maqaaxyo kaloo aad u qurux badan ayaa arkaa, dad baa iskala fadhiya hadeertaan.